Asalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kasta ood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiina waa Himilo Media Production iyo sidoo kale Himilo High School. Saaxiibayaal, sidaad kusoo aragteen title-ka hore ee muuqaalka, halkan waxaan uga hadli doonaa shanta shortcut ee ugu muhiimsan adeegsiga kombiyuutarka. Haddaba shanta shortcut ee ugu muhiimsan adeegsiga kombiyuutarka, inta aanan practiceyn, tusaale ahaan marka hore waxaan qaadan doonaa cashirkooda, kadibna waxaan isla aadi doonaa dhanka practicada. Hagaag saaxiibayaal, ugu horreyn waxaan baran doonaa shortcutka la yidhaahdo Window plus D. Waxa uu noo qabto shortcutkan la yidhahdo Window plus D, sida meeshan ku cad, waxa uu noo qabtaa haddii program adoo ku jiro kale aa isla qabato Window plus D, programkaas waad ka bixi doontaa, kadibna waxaad aadi doontaa si toosa desktop computerka ayuu kuu gey doonaa, Window plus D ku gey doontaa. Hagaag, sidoo kale waxaa jiro wax la yidhaahdo oo qodobkeena labaad aan ku baran doonaa Window plus print screen. Waa screenshot inaad ka qaadid oo hadda sawirkaan warqadan oo kale haddaan rabo inaad sawir ka qaato, waxaan isticmaali doonaa Window plus print screenshot ayaa isticmaali doonaa. Qodobka saddexaad ee maanta bar doona ayaa wuxuu yahay waxaa loo yaqaano Window plus L iyo waxa ay noo qabto. Tusaale ahaan, computer haddii aad rabtid inaad lock gelidid adigoo isticmaalaya shortcut, waxaa isla qaban doontaa Window iyo L ayaa isla qaban doontaa, kadibna computerkaas saas ayaa lock geli doonaa. Qodobka afraad ee aan baran doona ayaa wuxuu yahay waxaa la yidhaahdo open the setting computer. Sidii aad u furi lahayd adigoo isticmaalaya shortcut aad usoo furi lahayd settingka computer. Waxaan isla qaban doonaa Window plus I ayaa isla qaban doonaa. Hagaag, qodobka shanaad ee maanta baran doona ayaa wuxuu yahay select icon then select. Tusaale ahaan, icon ayaa waxaa rabtaa inaad ama program ku yaalo desktop computerka ayaa rabtaa inaad koobiyid oo qayb shortcut aan ka sameeyey. Waxaad samayn doontaa ugu horreyn waxaad select garay doontaa iconka, kadibna waxaad isla qaban doontaa control. Markaas kadib waxaad move ku samayn doontaa ama dhaqaajin ku samayn doontaa shayga kuu doornay adigoo qayb kaloo copy ka samayn doona. Waaya, hadda waxaan isla aadi doonaa saaxiibayaal dhanka practicada. Ugu horreyn waxaan rabaa tusaale ahaan YouTube-ka ayaasaan ugu dhex jira. Marka waxaan rabaa si deg dega inaan ku aado desktop computerka. Hagaag, waxaan isla qaban doonaa Window plus D ayaa isla qaban doonaa. Marka si qofta dadka aqoon ay u arkaan, halkan ayaa waxaa kasoo muujin doonaa waxaa loo yaqaano keyboardka ayaan halkan kasoo muujin doonaa saaxiibayaal. Waaya, waxaan isla qaban doonaa, maxaan isla qaban doonaa? Window plus D ayaa isla qaban doonaa. Hagaag, maxaa ujeedaa? Hadda waxaan tagnay desktopki computerka. Hagaag, waxaan rabaa markaa qodobka labaad ee aan maanta bara doono muxuu yahay? Qodobka labaad maanta bara doono wuxuu yahay sida screenshot looga qaadaa shaashadan computerka. Haddaba markaa rabtid shaashada computerka inaad screenshot ka qaadid, laba qaab ayaa ugu qaadi kartaa. Qaab waa inaad select gareydid oo inta aad rabtid aad screenshot ka qaadid. Qaabna waa inaad tiraadid guud ahaan shaashada sawir ay qaad. Labadaba waan samayn doonaa saaxiibayaal. Waaya, asoo markaa muxuu yidhaha meesha Window plus print screenshot ayay kaa saacidaysaa. Bal hadda waxaan samayn doonaa inaan isla qabanno Window plus print. Calaamadda window markaa qabatid kadibna waxaa la qaban doontaa waxaa la yidhaha print. Print waxay kugu aadan tahay computerkaaga qaybta spaceka korkeeda ayay ku aadan tahay. Hadda keyboardkan ma soo muujinayo, laakiin waxaa rabaa keyboardka soo muujina inaan isticmaalo. Hagaag, waxaan samayn doonaa marka aniga keyboardkeyga ayaan hadda isticmaali doonaa. Waxaan isla qaban doonaa Window plus print screen ayaan isla qaban doonaa. Hadda sidaas wuxuu u qaaday sawir. Bal haddaba si aan u ogaado sawirkan inuu ii qaaday in kale, waxaan soo furi doonaa This PC computerka. Kadibna waxaan kasii dooranaa halkan hoose ay ku qoran tahay pictures ayaa kasii dooranaa. Halkan ay ku qoran tahay screenshot ayaa ku dhufanaa. Warqadan hadda hertaan annaga cashirkan aan akrinayno waad u jeedaa inay halkan kaaga soo muuqatay. Hagaag, waxaan filayaa qof walba way fahantay sidii screenshot loo qaadi lahaa. Tusaale ahaan, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo qayb ka mid a screenka iyo sawir inaan idhahda rabaa, qayb ka mid a screenka iyo sawir inaan dhaho ayaan rabaa. Haddaba waxaa samayn doontaa markaa qayb ka mid a screenka inaad sawirtid, halkan searchka ayaa soo furi doontaa, kadibna waxaa ku qori doontaa Snipping Tools. Snipping Tools ayaa ku qori doontaa. Snip tool markaa qortid, sidaa ayay kugu soo baxaysaa, ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa kasii dooranaysaa halkaas ay ku qoran tahay new. New markaa kasii dooratid, wuxuu ku leeyahay shaashada noocan. Hadda waxaa ujeedaa shaashada gebi ahaanteed waxaa saarmay highlight oo way select garaysatay. Haddaba intii aad rabtid ayaad select garay doontaa. Tusaale ahaan, ani hadda waxaan rabaa qaybtan kore, intaan kore ayaan rabaa inaan sawirto. Waxaan samayn doonaa marka intaas ayaan select garay doonaa, intaas ayaan select garay doonaa. Haddii aan rabo shaashada dhan inaad sawirto, guud ahaan shaashada waa sawir kartaa. Qayb kasta aad rabtid dhinaca rabtid ayaa u jiidi kartaa. Tusaale ahaan, aniga hadda qaybtan dhexe, qaybtan bannaan oo dhexe aan rabaa inaan sawirto. Kadibna waxaan samayn doonaa inta markaa select garay waa kusii dayi doonaa. Hagaag, waatan hadda shaashada qaybteeda dhexe way sawiran. Si markaa laygu kaydsho oo laygu save gareeyo, halkaas ay ku qoran tahay file ayaan ku dhufanaa. Kadibna waxaan sii leeyahay save as. Waxaan soo dooran doonaa halka sawirkan liidhigayo desktopka ayaa hadda aniga ii dooran. Kadibna waxaan leeyahay, waxaan u bixi doonaa sawirkan shoot ayaan dhihi doonaa, shoot tusaale ahaan. Screenshot daira waxaa laga yaabaa sawir kale screenshot inuu desktop noo yahay. Marka hadda waxaan raadi doonaa sawirka ay ku qoran tahay shoot. Waa kana saaxiib yaal sawirka. Maxaa ujeedaa markaan soo furnay? Waa desktop computerka, waa ka. Labadaas qaabna Waxay kaa saacidaysaa inaad screenshot qaadid, ayadoo awood kuu siinayso inaad select gareydid oo qayb ka mid screenshotka aad area select ku samayn kartid, sawiri kartid. Qaybna waxay awood kuu siinaysaa guud ahaan screenka inaad sawirtid. Waayo, qodobka saddexaad ee aan maanta baran doono ayaa wuxuu yahay waxa loo yaqaano sidee computerka loo gelshaa lock adigoo isticmaalaya shortcut. Aniga hadda computerkan lock gelsho, waxaa laga yaabaa inuu cashirka screenkan uga xirmo. Marka waxaan samayn doonaa Window plus L ayaa isla qaban doonaa, kadibna computerka waxaa geli doona lock. Insha Allah markuu loo galo, camera externala ama camerada telefonka ayaan isticmaali doonaa, saaxiibyaal. Waaya, maxaan samayn doonaa marka? Waxaan soo kici doonaa keyboardka ayaan soo kici doonaa, computer keyboardkiisa ayaan soo kici doonaa. Kadibna waxaan isla qaban doonaa Window plus L. Waa kaa, waxaa ujeedaa computerka hadda waxaa galay lock ayaa galay. Kadibna computerka ayaan lock kasoo bixi doonaa. Marka kasoo baxsho, waxaan samayn doonaa halkeeni hore ayuu nagu soo celin doonaa, saaxiibyaal. Waaya, hadda marka waxaa baranay shortcutka computerka sida loo gelsho password adoo shortcut isticmaal si password loo gelsho. Waa isla wada aragnay, saaxiibyaal. Waxaan rabaa marka qodobka afraad ee noogu xigo. Qodobkan muxuu yahay? Qodobka afraad, qodobka noogu xigo maxaan ku baran doonaa? Tusaale ahaan, settingka computerka ayaad u baahatay inaad soo furtid ama aad open soo tiraahdo. Haddaba waxaan rabaa anoo shortcut isticmaala inaad settingka computerka soo furo. Maxaan samayn doonaa marka? Si aan usoo furo settingka computerka, waxaan isla qaban doonaa oo ku yidhahdo Window plus I ayaa isla qaban doonta I. Bal haddaba aynu isla tijaabino. Waxaan samayn doonaa Window, kadibna waxaan la qaban doonaa I. Waxaa ujeedaa settingka computerka. Settingka computerka ayaa hadda soo furmay. Waa kana, settingka computerka ayaa hadda soo furmay, saaxiibyaal. Hagaag, kadibna waxaan samayn doonaa si aan barnaamijka uga baxo oo aan desktop u tago, waxaan isla qaban doonaa Window plus D ayaan dhigi doonaa. Waaya, qodobka shanaad ee aan maanta baran doono muxuu yahay? Qodobka shanaad ee aan maanta shortcutkan ku qaadan doono muxuu yahay? Waxaa waaye qodobkan waa qodobka inoogu muhiimsan: select icon, then select control to move icon. Macnaha barnaamij noo yaalay desktopka, tusaale ahaan warqadan ay ku qoranta ogeysiis, filekan ku qoranta ogeysiis oo kale aan waxaan rabaa inaan koobiyey. Bal haddaba marka qayb kaloo shortcut inaan ka sameeyaa rabaa. Dhowr qodob uga samayn karta ayaa jirto. Waxaad samayn kartaa marka hore inaad failka dul tagtid, right click aad tirahdid, kadibna aad halkan ka raadid waxa la yidhahdo shortcut aad halkan ka raadid. Waagta halkan ay ku qoranta create shortcut. Haddii aad ku dhufto failkan, qayb kaloo shortcut ayaa laga sameeyey. Marka aniga shortcut ma raba, waxaan rabaa qayb kaloo copy inaan ka sameeyo oo qayb kaloo ka copiyey failkan ayaan rabaa. Maxaan samayn doonaa marka? Ugu horreyn wuxuu yidhi waxaa select garaydaa iconka, select garay. Kadibna icon markaas waxaa isla qabanaya control, mouseka ayaad waxaad move ku samayn doontaa ama ku dhaqaajin doontaa ku leeyahay iconka. Waayo, iconka ayaa select gareeyay. Kadibna waxaan isla qaban doonaa, waxaan la qaban doonaa iconka control ayaa qaban doonaa. Iconka sida ay ugu select garaysan ayaa waxaa qaban doonaa control. Control markaa qabto kadib move ayaa isku samayn doonaa, qayb kale copy ayaan ka samayn doonaa. Hagaag, waxaan sameeyaa marka hadda saas ma ugu select garaysay control kada waa qabtay. Maxaan samayn doonaa? Qayb kale copy. Maxaa ujeedaa pen toolka hadda? Maxaa ujeedaa? Copy to desktop. Waa ka, maxaa ujeedaa? Qayb kale copy, ogeysiis copy, soo ma jeed? Ogeysiis copy. Waa ka, saaxiib yaal, maanta waxaan filayaa shantii shortcut ee aad ka soo aragteen titleka hore ee muuqaalka qof walba way fahmay. Shantan shortcut waa shortcutyada ugu badan ee inta badan la isticmaalo, saaxiib yaal. Ayagoo badanna waan soo diyaari doonaa. Haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalku soo gaaro, muuqaalka like saar, siina share garay si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Wixii su'aal ay qabtid, qaybta hoose ee commentiga nooga soo qor. Adiga se aan su'aal ku weydiiye, shortcutyadan midkeed isticmaashaa maalin kasta? Waase midkee midka aad hadda raadinayso isleed talow xaggeed ka heshaa? Ku mahadsanid daawashadaada.